Video dambe oo lasoo diraya ma jiro. Waxaa la ninkii Axmed Bashiir baa yaana daba dhigtay, maaragtay, halkan ayuu ka sii daayaa oo maaragtay wax sura. Anigu waxaan maaragtay xumaan uma hayo Jabuuti horta, anu Jabuuti xumaan uma hayo, laakiin maxay ku dhacday un baan anu leeyahay. Jiimiskan dadku dhex jiifaan maxay ku dhacday? Sababta ay ku dhacday noo caddeeya un baan anu leeyahay mugta. Wax kale anu melihi Jabuuti, anu xumaan uma qabo. Jabuuti waa dal wanaagsan, waa dalkaa iska maaragtay, maasha Allah, iska maaragtay roodhidiisa baalka iska cuna, roodhidiisa daaniyaa la iska cuna. Maaragtay roodhidii daaniyaha haddii laga cabanayey, waxaa ka timid noloshii oo jiimis wada noqotay. Laakiin ninkii in la xidhaan u malaynaya, ninka odayga ahaa ee videoda soo sii daynayey, xabsigaa lagu yaa la geliyaa leeyahay. Sida hadda maaragtay warkii ugu soo gaarayo, video baa dad lagu xidhaya Jabuuti, video yaa dad lagu xidhaya. Ka war video hadda la soo duubay, ninkaa qurataa biyaaba meesha wax ka soo duubay. Jabuuti saad uga ogsoontiin waa North Korea. North Korea maaragtay video laga soo duubay ma jiro. Wax ka soo warramale waa aakhiro. Aakhiro yaa ka soo warramay? Ninkii waa la tagaa un, lagama warrami karayo. Jabuutidu waxay noqotay aakhiruu ka dhigay ninkani. Aakhiro waa la tagaa, laakiin lagama soo warramo. Kitaabka Qur-aanka unbaa noo warramo say u egtahay, say noqon doonto iyo waxa kitaabka Qur-aanka noo sheeg. Laakiin qof bini aadan oo aakhiro tegay oo soo noqday weli lama arag. Qof North Korea tegay oo soo noqday weli lama arag. Jabuutina hadda waxaa laysku haystaa video uu qof soo duubuu leeyahay, war waatan halkana maaragtay foolxumadu ka socotaa, maaragtay waa kan qudhunkan iyo qashinkana dhex fadhinaa, sidan riyuhu sidana u egyihiin, maaragtay riyihii baa khudbadaynaya. Waxaasuu soo qaatay ninkii, waxaa la yidhi hodho bishaanke. Bal hadda dhegayso, waa North Korea weeyaan. Hadda suu ka dhigay North Korea ka dhigay. Kolka insha Allah waan ku soconaynaa wararka. Noo sheergareeya oo maaragtay sii taataabta. Jabuuti way dul saaran tahay maanta. Maaragtay arrimaha marxuumka iyo Mandheertana, dalka waddanka Maraykanku tallaabo cad buu ka qaaday, United Nationkuna tallaabo cad bay ka qaaday. Xitaa waa hanjabaad wax loogu daray, xitaa hanjabaad iyaa loogu daray. Mahad dhegayso, waxaan shalay ka sheekeyna waxaasuu ahaa. Anu in la dhegeysto ma moodayn. Waraa waa la dhegeystaa ka waran, waraa waa la dhegeystaa ka waran. Anu ma moodayn la dhegeysto moogta. War hadda dhegeysta, odayga Axmed Bashiir baa Mandheertii iyo baalkii iyo marxuumkii iyo Mandheertiina daba dhigtaa laleeyahay. Halkaas warkus ka socdaa. Miidiyaha shalay aan sii daynay, miidiyahaas meel wuxuu gaadhay aad iyo aad u dheer buu gaadhay. Anu ma moodayn inuu meel gaadhaya, ma moodayn, laakiin meel dheer buu gaadhay. Xalay maaragtay ninkii Mandheerta ahaa waa lagula kacay oo maaragtay car baa la yidhi, car waxay gaadhay car. Baad dhegeyso, car ciidanka Etoobiya iyo wararkiisa ha lagaa maqlo. Car waxay kuleeyihiin warbaladiyada, waxay kuleeyihiin annagu warqadaba manaan ogeyn, warqadda UN-ta loo diray mabanaan ogeyn buu yidhi. Maaragtay Mandheerta ay tiri. Baad dhegeyso, ogeyn maxaa keenay? Yaa inta ka hooseysaa soo warqadda we never know. War dhegeysanaysiin, wararkaan sii daynaya, warkaan sii dayn, in yar baan sii daynaya wararka.
አሜሪካ በኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ጉዳይ ሶማሊያን አስጠነቀቀች። ቀዳሚው መረጃችን አድርገነዋል፣ በዝርዝር እናጋራችኋለን። የሃይማኖት ጉዳዮችን የሚመለከተው አዲሱ ረቂቅ አዋጅ አሁንም አወዛጋቢነቱ እንደቀጠለ ነው። አዋጁ በቀጥታ እኛ ላይ ያነጣጠረ ነው በማለት ሀሳባቸውን የገለጹትን የሃይማኖት ተወካዮች ሀሳብ ይዘንላችኋል። ሌላኛው መረጃችን ነው። ሰውየው በመጨረሻ እጅ ሰጥተዋል። ተኩስ
War baan sii daynaa. Waa qofka soo wacay, muxuu ahaa qofka soo wacay? Ilaahay yaqaan. Maxaa Cabdi iga dhaaftay niyo? Waraa maxaa Cabdi iga dhaaftay? Soo wicitaanka soo wacay maxaa rabtaa?
ፍጻሜ ድረስ አብራችሁን እንድትሆኑ በአክብሮት እንጋብዛለን። ዝርዝር መረጃችንን ነው።
የአሜሪካ መንግስት በኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ጉዳይና በተባበሩት መንግስታት ድርጅት የሶማሊያ ተልእኮ ጉዳይ የሶማሊያን መንግስት በእጅጉ ተቆጥቶታል። በተለይም ከቅርብ ጊዜ ወዲህ የሞቃዲሾ ባለስልጣናት በኢትዮጵያና በተባበሩት መንግስታት ድርጅት የሶማሊያ ተልእኮ ላይ እያራመዱት ያለው ትርክትና አጉል ፕሮፓጋንዳ ለቀጠናው ሰላም የማይበጅ በመሆኑ በፍጥነት እንዲያቀዘቅዙት ነው የመከሩት። የአሜሪካው የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር አንቶኒ ብሊንከን በትናንትናው ዕለት ከሶማሊያው ፕሬዝደንት ሐሰን ሼክ መሐሙድ
Adeer, gargaraaca baasha nimanyo, warka waan joojinaya, warkan waan sii gargaraaca intaad soo inta aad soo buuxsamaysiinba warka waan usii dayn, dad kolkay soo gaadhaan baan sii daynayaa.
ጋር በስልክ እንደተገናኙ
Maaragtay noo gargaraaca oo maaragtay meel iska gaadgaadsiiya. Waxa weeyaan laybabkaan meesha ka samaynayno, anigu kolka hore ina saa loo dhegeysta ma mooday, laakiin si fiican baa loo dhegeystaa. Maaragtay thank you inta dhegeysataa iyo inta taageerayaasheeda ii share garaysa ee kulma meel ku tuurta, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Horta xagga YouTube-ka waad ka dhargiseen oo YouTube waxaa meelo badan baad ku tuurtaan. Anu YouTube meli dhegeysa, Axmed Bashiir YouTube aad ku daadinaysaan waad ku mahadsantihiin. Wixii aad ka heshaan iniga iskale, I don't care about ha, wixii aad kaga heshaan iniga iskale, laakiin wararkayga meelo dheer dheer baad gaadhsiisaan oo aad iyo aad u fiican. Aad dhegeyso, kolka ta ugu daran waxay noqotay meeshii Jabuuti ahayd. Meeshii Jabuuti ahayd laba cishaan malaha ayaan malaha ka hadalnay baan u malaynayaa, oon jimiska iyo qashinka aan sii daynay iyo maaragtay nolosha ay ku nool yihiin dadka Jabuutiyaanku, maaragtay maciishadoodu say tahay, aan sii laba cishaan ka sii daayaan malaynaya. Labadii cisho madax wareer baa dhacay oo maaragtay dacwadaa dhacay oo laleeyahay yaa naga qabtaay, nagu soo noqoyey, alla sidan uu samaynayaaye, qayla halkaa la isla maraya. Xumaan uma qabo Jabuuti, saad wada ogsoontihiin, laakiin anu wanaagun baan la rabaa. Ha, wanaag baan la rabaa, laakiin wanaaggii dee ummaddu maxay qabanaysaa? Ummaddu itaal male. Dowladdii meesha joogta hadday noqoto macangeg oo maaragtay ummaddii ayna ka naxayn oo maaragtay say doon ku samaynayso, dee wax loo qabta male. Laakiin Axmed Bashiir uu ka hadlaaba hadda ninkii maaragtay soo duubi jiray kiliibyada Jabuuti ee kol la tusayay qaadka iyo sidii loo waayey iyo kol ay maaragtay riyo khudbadaynayo uu noo soo sawiro iyo kol uu maaragtay jiimisyo soo sawiro, ninkaasi dadaal weyn buu samaynayay waddanka Jabuuti u samaynayay aad iyo aad. Ninkaasi aad iyo aad buu ugu dadaalay ummadda Jabuuti, waayo haddii waxaa la aamuso yaa hagaajinaya dhulkaadiyo. Hadduu ninkaasi sooba duubi waayo ama qof kaliba ka soo duubi waayo jiimiskan la dhex fadhiyo, haddii la soo duubi waayo, waayo qofka ka hadlay yaase samayn doona. Ilaan waxa weeyaan warkaalehe sameeyaay weeyaan. Adayso yaa lala hadlay? Waa dowladda wax lala hadlay, maaha shicib wax lala hadlay, maaha Axmed Bashiir wax lala hadlay. Dowladdaa leeyahay, dowladay waa kan sidanaan nahay, jiimiskana dhex fadhina, naga dhex qaad. Dee dowladdii haddii loo aamuso way ka sii dari, way ka sii dari, dhulkaasina wuu ka sii daraya. Intiiba dee hadda warka afkaa la qabtay. Waxaan idhi maaragtay North Korea aakhira, Jabuutina aakhiray noqonaysaa, Eritreana waa meel aakhira ah. Maaragtay North Korea, Eritrea iyo Jabuuti waxa weeyaan aakhirateyn. Aad dhegeyso, waa la tagaa, lagama soo noqo, lagama hadli karo. Maaragtay wax ka hadli karayo haba yaraatee reer Jabuuti oo hadli karaya haba yaraatee ma jiraan. Afkaasaa yaa la wada haystaa. Calooshu way buuxsantay, in la qarqarxo oy reer Jabuuti xagga caloosha ka qarxaan in yar bay u jiraan. Aad dhegeyso, in xagga caloosha bunka yidhahdo in yar bay u jiraan. Waayo mar haddaadan hadli karayn oo cabursan tahay, dee caloosha kugu jiraa wixii o dhan. Iminka sida Axmed Bashiir meesha lasoo fadhiistay, Axmed Bashiir wuxuu hayo dhan buu iska sii daynayaa, maaragtay nafis baa iska noqonaya mo. Hadalka laysku dhexda lagu reebtaay sida cuntadoo kale kugu noqonaya, moogta. Ha, calool adag bad inaad naga qaado iyaa laga yaabaa, moogta. Kolkaa reer Jabuuti roodhidii way ka hadli waayeen, Qurunkii way ka hadli waayeen. Walaad dhegeyso, qaadkii iyo khudaartii way ka hadli waayeen. Riyihii baa kacay oo hadlay, aygii baa hadlay oo maaragtay daaqadii qaadka lagu iibinayey hor jiifsaday. Kolkaa shicibkii reer Jabuuti halkay joogaan? Isweydiiye inugu. Baasha shaashadda garaaca, intaa aan xagga Jabuuti ku maqanahay shaashadda noo yaro garaaca. Waan soo noqon doonaa wararka maaragtay Mandheertiiyo marxuumka waan usoo noqonaynaa iyo hadallada Maraykanku ka yidhi. Antony Blinken xalay toole telefon buu kula hadlay. Wuxuu yidhi anu ma soo dirin warqadda, yaa soo diraa la yidhi, kuwa mala kuwo kalaa soo diray. Dowlad yaa dowladkaa baa la yidhi meeshan, anaa dowladka. Dee maxaa dhacay haddaa dowladka tahay, seed u ogaan weydaa la yidhi warqadda Antony Blinken loo soo diray, maaragtay United Nation loo soo diray. Arrintii waxay noqotay ila meerayso. Bal dhegeyso, ciidanka Ethiopia haddaad soo hadal qaatana de wixii dhacano kuma jiraa la yidhi, war cad baa la siiyey. Bal dhegeyso, ciidanka Ethiopia saxeexu isagu leeyahayna meesha kuma joogaan. Saxeexa Mandheertu leedahay kuma joogaan meesha, saxeexa United Nationkay ku joogaan maogta. Kolkaa isagu hadduu qayliya, haddii kaleba ha cabaadaan, taan bay noqonaysa. Shaashadda yaro garaaca oo maaragtay tabtab dhaha oo maaragtay dhinac kasta ka garaaca niman yahoon intaa meesha ku jirtaan si fiican u garaaca oo maaragtay hagaajiya. Waan ku soo qabanaya magiisa British igu sii soco, anna halkana wax ka samaysanaya mogta. Ku soco British ow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Oo waan ku sugayay imaan soo wicinay.
Ya, waa maxaa soo wacay? Nambarkaaga shaqo waayo. Nambar soo wac.
Number okay, anaa ku soo wacay. Haye, ku soco.
WhatsApp iga soo wac, WhatsApp.
Haye, ku soco.
Ii warrama saacadda, xaaladda ka waran.
Wallahi xaaladdu waa wanaagsan tahay 100%. Maaragtay maanta wax Maraykanka ayaa soo saaray, war soo saaray oo xagga Soomaaliya iyo Ethiopia ku saabsan. United Nationkuna war bay soo saartay ku saabsan ciidamada Ethiopia iyo maaragtay nimankan maaragtay Muqdisho fadhiya wixii ay lahaayeen. Maaragtay warqadii anagu manaan ogeyn bayba taagan yihiin hadda iminka iyagu. Xasan Sheekh wuxuu yihi warqadan lasoo diray anu maba ogi buu taagan yahay.
Warqadda maxaa soo nooc ma?
Waxaa loo diray United Nationka loo diray oo la yidhi ha naga baxaan ciidamada Ethiopia, ha naga baxaan.
Waaya.
Kolka warqadii yaa la gaadhsiiyey oo maaragtay United Nationka. Kolka United Nationka way hadashay, waxay wuxuu yidhi anigu warqadda amaba ogiba, cid soo dirtay haba yaraatay ma ogi. Kolka Antony Blinken uu hadlay, isaguna wuxuu yidhi haddii hadalkaa mar dambe aad ku celisaan jahwareer baad ka rabtaan Geeska Afrika, jahwareerkaana inigaa qaadaya wixii ka dhaca.
Waaya.
Maal? Munira harama. Salaaqa isaanii yoo aruusa jira jiru. Aruusa jira jiru yoo isaanii taate. Yoo isaanii hin taane samii dhagaa jiru.
Xisaabo badan baa jiro, caadi baan u hadli doonaa. Waa dhamaysatay. Axmed Bashiir wada.
May ku socday inugu?
Axmed Bashiir, marxuumkii iyo ninkaa kale xalay ma garanaysaanay kolle xisaabtii halkan aynu ka sii daynay bay dib u qaateen. Xabadii AK-47-ka, xabadii dibaabaadka, xabadii BM-ka, xabadihii beebeeyada, biyihii, gaaskii, dadkii dhintay, ilaa maalin walba 100, 300 oo wiil oo Itoobiyaan oo yaryar.